Kuwa xadaaradda sheeganaya laftigooda iyagaa ugu aana xun, iyagaa ugu aana xun. Maanta dad badan oo muslimiinta ka mida waxaa lagu laynayo lagu dilayaa waxa weeyaan cid kale oo loo aanaynayo oo magacaasi uun oo wax ka yimaadeen daraaddeed ayuunbaa isku qola tihiin baa lagu dilaya dadka muslimiinta meel walay joogaan maanta magaciisaasaa lagu dilaya bikownihi dad muslimiina oo ay ka gardaran yihiin baa waxna yeelay, taasaa lagu haystaa oo lagu dhibaya. Waaya, Ilaahay baa laydin horgeynaya. Aayaddu aad bay u soo celcelinaysa, waad ku arkaysa daris walba inta badan aayaadka aad baad ugu arkaysa. Uma ilaa rabbikum marjicukum fayunabiukum bimaa kuntum fiihi takhtalifuun. Ilaahay baa laydiin celin, markaasuu idinka warramay waxaa isku khilaafsantihiin. Qofka xusuusan inuu maalinuun Ilaahay hortegayo, qofka xusuusanin lama mid aha ka aantaa xusuusnay, way kala duwan yihin. Qofkanna barnaamij buu leeya, ku talagal buu leeya, jawaabuu diyaarsanayaa, wuu fikirayaa, waxbuu tudhanayaa. Kan kalena intaasi agtiisa ma taalo. Suuradda waxa Ilaahay uu ku soo gebagabeeyey aayaddan ka warramaysa markaynu halkan joogno doorkaynu qaadanayno. Markaynu halkan joogno ma waxaynu u noolaanaynaa sida xayawaanka, ma sida buuraha iyo dhagaxaantaynu u noolaanaynaa, mise kaalin iyo door aynu qaadanaynaabaynu leenahay haddaynu bani aadamka nahay oo Ilaahay uu inagala xisaabtamayo, gaar ahaan muslimiinta. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard wa rafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat liyabluwakum fiima aataakum. Ilaahay wuxuu idinka dhigay kuwo wakiila dhulka Ilaahay kaga ah. Kow, idinkuu idinku aaminay dhulka, mas-uuliyiin buu idinka dhigay, waanu idinkala duwayoo dad baa ayaa mansab iyo madaxtinimo iyo mas-uuliyad sare leh, qaarna waa raaciyad. Waxaa loo siiyey wixii loo dhiibay si loo imtixaano. Intii intaa la soo maray khaliifnimadii iyo mas-uuliyadii iyo kala sarrayntii kadibna xisaab Ilaahay ayaa soo socotoo dhaqso ah oo la yskaga hadhi maayo halkaa. Sidaasaa Rabbi uu baraarujiyey. Markaynu halkan joogno, sidaa Ilaahayba uu tilmaamay khalaa'if alard, khalaa'if alard, waxaynu nahay kusimayaal Ilaahay, macnaha kuwa wakiilla kaga ah Ilahay baynu wakiilla kaga nahay dhulka. Dhulkanna Ilaahay sida uu tilmaamay wuu wanaajiyey oo wuxuu ka dhigay kown goglan hagaagsan lagu noolaan karo, nicmadu taallo. Diin iyo waxyiina wuu soo dejiyey oo manhajkii la raaci lahaaya. Innagana wuu ina amro, wuxuuhi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, intii aan dhulka wanaajiyey kadib ha kharribina. Waaya, khalaa'if alard, dadkii haddaba khaliifka ku ahaa dhulkan ee bani aadamka ahaa ee camirayay ma sinee, si gaara Ilaahay wuxuu u calaamadiyey oo u xusay kuwa mas-uuliyadda leh. Wa rafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat, qaarkiin buu sarraysiiyo darajo kuwa kale ka sarreeya. Macnaha waxaad arkaysaa khaliifnimada lafdhabar waxa u sii ah dadka mas-uuliyiinta ee madaxda ah ayaa lafdhabar u sii ah. Kuwaasaa dhibkay geystaanna uu sii foolxun yahay, dheefta ay geystaanna ay aad u sii badan tahay dadka mas-uuliyiinta ah. Khaliif waa la wada yahay, laakiin cidda hoggaaminta ku jirta ee ummadda hoggaaminaysa ee kaalinta madaxtinimada ku jirta waxa Ilaahay u xusayaa dhibkeeda iyo dheefteeda. Labada way ka duwan yihiin dadka caadiga ah. Warafaca bacdakum fawqa bacd. Talow marka qofka madaxtinimo la siiyo, ma inuu dadka ka fariidsan yahaybaa, ma inuu ka xariifsan yahaybaa, ma inuu ka caqli badan yahaybaa, ma inuu Ilaahay agtiisa ka wanaagsan yahaybaa? Uu ka jawaabay Ilaahay waxau uhi liyabluwakum fiima aataakum, waxa uu idiin dhiibay buu idinku imtixaanaya. Waxa uu idinku imtixaanay, waxa uu idiin dhiibay ayuu idinku imtixaanaya. Waxa kaloo ay noqonaysaa darajooyinkan Ilaahay dadka uu ku kala sarraysiiyey tamaalka. Qaar fuqaraa buu ka dhigayaa, kuwo faramadhan oon waxba hayn, qaarna kuwo maalqabeena buu ka dhigayaa. Waa laba darajoo kala sarreeya. Liyabluwakum fiima aataakum, qaarkood waxa uu siinaya aqoon iyo cilmi, way ka darajo sarreeyaan kuwa jahliga leh.
Liyabluwakum fiima aataakum, iyana cilmigoodaasi way ku imtixaanan yihiin. Qaarkood caqliyad wanaagsan oo wax lagu hagi karo oo meel dheer wax ka arkaysa ayuu dadka qaarkood siinayaan mawaahib caqliya, iyaguna waa derajo uu qofkani dheeriyo. Intanoo nicmo ah Ilaahay uu bixiyo, tii maalka, tii cilmiga, tii madaxtinimada, tii caqliga, waxaasoo nicmo Ilaahay uu bixiyo, ma aha qofkan Ilaahay agtiisa inuu kaga wanaagsan yahay dadka kale. Waa liyabluwakum fiima aataakum, waxaan qofka la siiyunbaa lagu imtixaanaya. Marka sideedaba qofka cid wax dheer, qofka cid wax dheeri wuu ka imtixaan badan yahay, wuu ka imtixaan badan.